Wacan daawadayaal, waa 26-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xulafada Mareykanka oo goor dhoweyd ka hor yimi, beenna ku tilmaamay hadalkii Trump ee ahaa in Mareykanka ciidankiisa badda ay gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus ay ka nadiifiyeen miinooyinkii Iiraan ay markaasi ku aastay, xilli xulafada Mareykanka ay soo bandhigeen tirada miinada ee Hormus ku jirta. Afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan Maxamed Bageri Ghalibaf oo ku ammaanay Shiinaha in uu ka hor yimi cunaqabateyntii Mareykanka, xilli uu sheegay in gebi ahaanba xiriirka Iiraan iyo Shiinaha uusan Mareykanka waxba ka goyn karin. Netanyahu oo u baryo tegay goor dhoweyda xagjirka kale ee siyaasiyiinta Israa'iil ee xilka u tartamaya ra'iisul wasaarenimo Gadi Eisenkot, si markaasi ay u wada samaystaan xisbi wadajir ah oo maamula Israa'iil sannadaha soo socda, iyo ninkan oo ku dhawaaqay in marnaba uusan ogolaan doonin dowlad Falastiin ah. Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro una daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyda waxaa markaasi war-saxaafadeed baahiyey, sida ay warbaahinta Reuters iyo kuwa kale ee Mareykanku ay baahinayaan, xulafada Mareykanka, kuwaas oo gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ahaa in ciidamada badda ee Mareykanku ay ka nadiifiyeen miinooyinkii Iiraan ay ku aastay marinbiyoodka Hormus. Waxaa kaloo xilligaasi Trump uu ku faanay haddii uu arko in doomo Iiraaniyiin ah oo miino ku aasaya Hormus, uu qaadi doono weerar culus oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Haddaba xulafadan oo ka kooban Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka oo u badan dowladaha Yurub dhammaantooda iyo kuwa kale ee markaasi Mareykanka xulafada la ah ee Carabta markaasi ah, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin waxba kama jira hadalka Trump, waxayna sheegeen in miinooyinkii Iiraan ay ku aastay marinbiyoodka Hormus ay yihiin kuwo markaasi weli ka dhex shaqaynaya biyaha Hormus, ayna maraakiibtu awood u lahayn in halkaasi ay maraan. Markabkii mara ayay sheegeen in uu la kulmi doono miinooyinkaasi, kadibna markaa ay wada qarxi doonaan. Waxayna sheegeen in khatartii amni ee marinbiyoodkaasi Hormus ay u lahayd maraakiibta shidaalka wadda ee wadamada xulafada la'a Mareykanka in weli ay taagan tahay. Waxay sheegeen hadalka Trump in uu yahay mid uu keliya ku qaboojinayo xaaladda kacsanaanta ay ka jirta suuqyada caalamiga ah ee shidaalka. Waxayna sheegeen in ciidan Maraykana aysan hadda awood u lahayn in marinbiyoodka Hormus markaasi ay ka nadiifiyaan miinooyinka. Xulafada Mareykanka ee Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa kaleba leh waxay kaloo sheegeen tirada marinbiyoodka Hormus ee miino waqti xaadirkan ku jirta. Waxay yidhaahdeen 150 ilaa 200 qiyaastii oo miinooyin ah ayaa weli waxay dul sabeynayaan biyaha marinbiyoodka Hormus, waxaana ku aastay dowladda Iiraan. Lamana oga in tiradu intaas iyo intii kale ee kasii badan tahay, balse qiyaastu waxay sheegaysaa 150 ilaa 200 oo active miinooyin ah in marinbiyoodka Hormus ay waqti xaadirkan ka dhex shaqaynayaan, miinooyinkaas oo qaarkood ah very smart. Guuxa maraakiibta iyo jabaqda biyaha ay sayrinayaan marka ay markabku uu maraya badda ayay raacayaan si tartiib ah, iyaga ayaa u ugaarsanaya maraakiibta kuna qarxaya. Haddaba waxay sheegeen hadalka Trump inaan lagu kadsoomin, wax markab ah uusan isku dayin in Hormus markaa uu maro, maxaa yeelay Iiraan oo weli halkaa ay u xiran tahay. Dhinaca kale waxaa hadlay dowladda Iiraan mid ka mid a afhayeenada ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu ku hanjabay in marinkaasi uu ilaa iyo amar dambe u xiran yahay dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi Maraykanka madaxweynahooda in miinooyinkii ay ka saareen marinka, Laakiinse waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, haddii aad miinadii ka saartay Hormus, maraakiibtu 20 milyan oo barrel oo oil ah halkaas ay marinayaan oo shidaalka si caadi ah uu marinka uga qulqulayo, maxaad wadamada xulafadaada ee caalamka ee Ingiriis leh, ee Jarmal leh, ee Faransiis leh aad uga codsanaysaa in ay qayb ka noqdaan isbahaysi la doonayo in miinooyinka looga saaro marinbiyoodka Hormus? Iiraan ayaa afhayeenkeeda sidoo kale wuxuu sheegay markabkii isku daya in uu halkaasi xoog ku soo maro amaba uu raaco tilmaamta Maraykanka ee laleeyahay meesha waa la mari karaa Hormus, ninkii markab ah ee ku soo qaldama waxa uu la kulmi doonaa jawaabta dowladda Iiraan. Waxaana Iiraan ay ku hanjabtay markabka Hormus soo mara inay gubi doonto. Waxay kaloo sheegtay in marinbiyoodka Hormus la furi doono haddii Maraykanka uu fuliyo dalabaadka dowladda Iiraan. Dalabaadkana waxaa ka mid ah in marinkaasi Iiraan loo ogolaado in ay markaa iyada maamusho, sidoo kalena Maraykanka uu ka qaado cunaqabateenaha sida dekedaha Iiraan uu dul saaray iyo kuwa kale ee markaasi si guud Iiraan mar hore u saarnaan jiray. Marka dalabaadkaasna loo fuliyo ayaa marinbiyoodka haddaba la mari karaa. Haddaba xulafadii waa ku beeniyeen Trump, waxay ku tilmaameen beenaale, waxayna ku yidhaahdeen dadka maraakiibta u raran yahay shidaal ha qaldin. Dowladaha xulafada la ah ee Maraykanka ayaana goordhoweyd si caro leh waxay Trump markaa ugu tilmaameen mid markaasi ka been abuuraya xaaladda xaqiiqada dhabta ee ka jirta marinkaasi. Qaybta xigta ee warbixinta labaad waxay noqonaysaa afhayeenka dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Bageri Galibaaf, ayaa goordhoweyd baraha Twitterka waxa uu ka weeraray ambarihiisa bulshada, waxa uu ka weeraray dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, waxaana uu ammaan huwiyey dowladda Shiinaha, taasoo dhowaan si adag markaasi uga soo horjeesatay cunaqabateyntii Maraykanka uu dul saaray dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku bilaabay in guud ahaan shacabka iyo dowladda Shiinaha ay uga mahad celinayaan garab istaaggii ay uga muujiyeen markii Maraykanka iyo xulafadooda ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn adag in la saaro dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale markaa Iiraan ka dhexeeya inuu yahay mid saaxiibtinimo, mid markaasi win win cooperation ah, oo yacni cid kasta ay guuleysanayso wada shaqayntaas darteeda, yacni qolo keliya faa'iido ma helayso oo labada qolaba si siman ayay u kala faa'iideysanayaan. Marka waan win win, dhinacba dhinac kale wuu guuleysanayaa. Marka waxaa kale uu sheegay wada shaqayntaasi Shiinaha iyo Iiraan inay ku qotonto saaxiibtinimo, istixgelin iyo sidoo kale kala faa'iideysi. Ciddii isku dhex soo gasha oo Maraykan leh ama dowlad kaleba leh, haddaba ciddii isku soo dhex gasho oo kusoo saqajaanto waxay la kulmi doontaa weerar markaasi culus, wayna ku hungoobi doontaa, ayuu yidhi Maxamed Bageri Galibaaf. Iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinahana ay si adag markaasi Maraykanka digniin ugu dirtay, sheegtayna cunaqabateyntiisu haddii ay soo farageliso amaba ay carqaladeyso xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dowladda Iiraan iyo Shiinaha, in uu Shiinaha qaadi doono tallaabo markaasi saameyn ku yeelan doonto Maraykanka. Waxayna ku tilmaameen Maraykanka in uusan dagaalka Iiraan guul ka keenaynin, yacni mar aad weerarto, mar aad hadda tiraahdo cunaqabateyn baa seeraya, cunaqabateynta hadda Iiraan aad saari doontaan oo aad ku faanaysaan oo dhinac walba aad rabtaan inaad ka saartaan waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka iyo wada noolaanshiyaha. Marka wuxuu sheegay xilligaas Shiinaha in haddii xiriirka Iiraan kala dhexeeya lasoo farageliyo in uu Trump dhihi doono dhegey far, yacni waxa uu Shiinaha sameeyey darteed. Haddana Maxamed Bageeri Gaalibaaf ayaa ku celiyey xiriirka Shiinaha iyo Iiraan waa xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, ciddii soo faragelisana iyada ayaa ku guban doonta, ayuu markaasi yidhi. Xogayaha maaliyadda Mark Bessent ayaana asna weli hanjabaya oo sheegaya in Shiinaha tallaabo laga qaadi doono haddii uu sii wado la shaqaynta dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, waxaa goor dhoweyd warbixin ka soo baxday gudaha dalka Israel lagu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu u baryo tegay ninka xagjirka ah ee asaguna aad ugu adadag afkaarta sahnuuniyadda, ninka lagu magacaabo Gadi Eisenkot, kaasoo goor dhoweed waraysi uu bixiyey aad iyo aad markaasi u aflagaadeeyey dadka reer Falastiin. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay si kuraas ku filan uu uga helo golaha Yahuudda ee Knessetka, Weliba 61% si kuraas uga helo, wuxuu u baahan yahay in uu markaasi la midoobo ee Gadi Eisenkot, ninkan la dhaho oo goordhoweed asagu markaa waraysi bixiyey. Israa'iil marka doorasho kulul ayaa ka soo socota oo Netanyahu uu aad u cabsanayo, weliba ka baqanayo in fashil dhabarka loo saaro, maxaa yeelay sida ay Israa'iil markaasi ugu balanbalayso dagaaladii ay la gashay iyo dhanka diblomaasiyadda oo guuldarro xoog leh ay kala kulantay. Gadi Eisenkot asna waa uu hadlay goor dhoweyd, telefishinada dowladda Israa'iil ayuu waraysi siiyey. Waraysiga waxa uu horta ku weeraray dowladda Netanyahu. Waxa uu yidhi guulihii ay ciidanka Israa'iil ka gaareen furimaha Gaza, koonfurta Lubnaan, Suuriya dhammaantood looma bedelin guulo dhanka diblomaasiyadda. Caalamkoo dhan ayaa hadda Israa'iil markaasi ka wada horyimi, maxaa yeelay wixii askarta ay ka dhex sameeyeen Gaza iyo koonfurta Lubnaan dartooda ayaa caalamkii oo dhan wuxuu hadda u nacay Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee dowladda hadda jirta marka waxay ku fashilantay dhanka diblomaasiyadda ayuu leeyahay. Waxaa la rabay guusha dhulka ciidanka Israa'iil ay ka keeneen oo ay Gaza burburiyeen, koonfurta Lubnaan burburiyeen, waxaa la rabay in fagaaraha caalamkana ay geeyaan oo ay guul ka dhigaan oo dowlado badan markaasi ay wada qiraan. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay wax Israa'iil kusoo laabta. Maanta diblomaasiyadda xaggeeda dhulka ayaanu naalnaa, buu yidhi. Gadi Eisenkot ayaa sidoo kale ka hadlay fikirkiisa dowlad Falastiin. Waxa uu yidhi marnaba anigu weligey ma aanan doonaynin in dowlad Falastiina markaasi la sameeyo oo Israa'iil daris la ah. Netanyahu ayaaba dhowr mar ku celceliyey inuu ogol yahay dowlad Falastiina oo si wada jir ah Yuhuudda iyo ayagu ugu barbar noolaadaan. Afar mar ayuu markaasi miidiyaha uu ka sheegay, laakiin anigu weligeyba haddana waan sheegaya, horena waan u sheegay, marnaba ma dhici doonto wax la dhaho dowlad Falastiin ah oo ka dhinac samaysan Yahuudda, maxaa yeelay labada dhinac, Yahuudda iyo Carabta, waa laba cadow isku ah, ayuu yidhi, kuwaasoo aan wada noolaanayn. Marka horta marka horeba Falastiina dowlad loo sameynaa iyo Israa'iil iyo Falastiina intay dowlado kala noqdaan isku barbar noolaanaya maba aaminsana, ayuu yidhi. Dadka reer Falastiin ayuu ku jaa'ifeeyey dhammaantood inay argagixiso doonaysa dhiigga dadka Yahuudda, waxaana uu sheegay inaysan u qalmin in dowlad markaasi loo sameeyo. Ninkan Gadi Eisenkot ayaa saas waraysi ku bixiyey. Netanyahuna waaba u barya tegey isaga oo ka tuugaya inuu dowlad la samaysto. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro. Haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsaned.